Naftayda anaa ciseeya, anaa iscaleemo saara, jawiyada ciidda qudhayda anaa ku casuuma haatan. Ma jiro ciil ay tabayso, colaadana maba aqaano. Calaacalka waan ka daayay ciseynta qofkii dhibaaye. Anaa cuudkayga daarta, leyrtana caafimaad u qaata. Qofkii caqligaygu diido anaa ka cadgooye ruuxda. Anaa caalamkaan u haysta, farxaduna calankayga weeye. Anaa caalamkaan u haysta, farxaduna.
Farxadana anaa caada u leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruuney Family channelkeeda, dhiirigelinta routiinka walaashin leh. Mar labaad kusoo dhawaada channelka. Saa arkaysaanba, halkan saxan weyn baan ku haystaa. Waxaa rabaa inaa xabad keeg ku sameeyo, laakiin keegaan balaaya iga raacday oo hee intaa eri waa soo labisanaa. Waxa u imidaan ku dhahay keegii oo laga shaqaystay. Almuhim, iisoo dhadhawaada. Halkan waxaan ku samaysanayaa keeg. Waxaan ku haystaa ukun badan ayaan ku haystaa, waayo saxan weyn oo keegaa raba inaa sameeyo. Ukunta aan halkan kusoo shubanayo tiradeeda ilaa iyo waxay noqon doontaa afar xabaad kusoo shubay. Xabadii shanaadaan hadda ku shubay, saa ujeedaan. Tii lixaadan hadda kusii daraya, saa ujeedaan. Maasha Allah tabaarakala, lix xabo ukun halkaas kusoo daray. Waxaa kaloo aan kusoo dari doona, hadduu ilaa idmo, waxa weeyaan vanilia, laba xabo oo vanilia. Vaniliada laba xabo ayaa u fiican markii keeg uu badan yahay, in laba xabo lagu shubo ayaa wanaagsan. Iisoo dhawaada asxaabteeda. Channelka hadduu kugu cusbiya, subscribe ii saar iyo like garee, asxaabtaadan usii share garee. Aada u mahadsantihiin. Sokorta kuma badinayo, waayo gadaalan waxaa rabaa inaa wax macaan uga daro. Sokorta wax yaraan ku daray, nus koob xataa ma dhama, wax yariisaan ku daray, waayo keeg haddii kor wax macaan looga daraayo, sokortana maaragtay ma haddii lagu badiyo ma macaanaynayso. Si fiican usoo qasaynaa marka ilaa uu si fiican usoo xurbiyo oo si fiican usoo qasbo. Waxaa sameynaya kabacdi markuu si fiican usoo qasmo ayaa waxaan ku darayaa caanahan garoorka ah oo gariga oo qaartiga ayaan ku darayaa. Hal koob ayaan ku darayaa. Okay, one koob ayaan ku darayaa. Oo maaragtay walaalayaal, maalintan waxaa u socday meelaan ku kulmeynay. Sida anaga caadada noo ah xaafadeena, ciidaha, ciidda oo kale waa isku tagnaa, hal meelaan iskugu tagnaa oo maaragtay aan iskaga baashaalnaa, iskaga sheekeysanaa. Gabdhaha xaafadoo dhan waa isku nimaanaa. Marka subxaan Allah, anigoo meesha fadhinaa maaragtay tacsina loo soo sheegay. Wallahi anagoo dhan way naga qasantay. Wax maaragtay tacsi xaafadda ka dhacday, maamo xaafadda aada u wanaagsanayd ayaa wiilkeedii dhintay. Marka naloo soo sheegay, anagoo meesha fafadhina, cuntada bariiska karsanayna, naxdin dadkii waxaa ku dhacaan ku dhahay kala carara, kala roora, kala orda. Caanihii aan kusoo shubay, caanihii koobkii caanaha waxaan kusoo daray halkii koob oo saliid ah ayaan kusoo shubay. Haddaad subag waa ku darsan kartaa. Walaalayaal, markuu soo duceeyay, Ilaahay samar iimaan Allaha kasi. Way samarsan tahay, qof diin la weeyaan, maasha Allah. Maamo aad iyo aad u wanaagsan oo xaafadda caanka oo magaalada dhacaanka oo aad u wanaagsan oo wanaageedu uu aad iyo aad maaragtay aniga horena iigu soo gaaro ahaa. Ilaahay subxaana watacaala ha ka samir siiyo. Ilaahay maaragta isagana qabrigiisa ha u waasiciyo. Weli lama aasin meydkii, booliska weli haysta. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay maaragtaa wixii falkaa geystana Ilaahay calaamo inuu ka ifiyo uu soo saaro. Ilaahay subxaana watacaala isagana inuu unaxariisto. Saa ujeedaan, waxaan kusoo daray hal xabo baking powder ah iyo waxaan kusoo daray, maxaan ku rahdaa, hal koob oo ah jowsal hind ama qumbe. Had xoogaa wuu adkaaday kabacdi, adeeg waa loogu talagalay keegan, laakiin xoog wuu adkaaday. Waxaan ku darayaa marka wax yaroo caana ah. Biyo waa ku darsan kartaa, caanaha biyaha uga si fiican inaad ku darsatid. Biyo caana yaraan kusoo daray, si fiican usoo qasaa, ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdina saxankiyaa saaranaynaa bis, saasuu diyaar ku yahay. Burkan waxaan kusoo daray wuxuu ahaa 4 koob aan kusoo daray, waayo aad u badan yahay. Okay, aad u badan yahay baaquligii gaadan, baaquligi waa weyn yahay, baaquligi aad u weyn yahay. Saxanki waa kana, saliid yaraan soo mariyay. Haddaa rabto subag waa marsan kartaa. Kabacdina wax yaroo buraan kusoo shubaya suusa iga qabsanin. Kadibna waa aan marinayaa isagoo dhana, si fiican ugu masaajeynaya. Dhac burushkana soo qaatay, waa ku masaajeeyey. Kaale iska arag. Walaalayaal, subscribe channelka saara dee, yaa channelka subscribe-ka saara oo like gareey, asxaabta usii share garee oo kor noo qaada 100,000 oo caantiinka ah. Wallahi bilaa ani waaba nacay 100,000, ish ma dhihi kariye. Walaalayaal, saara dee baalka, share gareeya mise yaa reactionadii ayaantan waxba inima soo geliya, ogaay, ma ogtiin. Xan fresh aa rabtaan, xan fresh ayaanta inima soo geliyo. Waa ujeedaan, halkan waxaan rabaa inaan maaragtay keegii oo aan kusoo dhamaystiray. Kabacdin ovenka un dirayaa 35 daqiiqa ka badan ku jaa, saxanka waa balaaran yahay, saxan gudan maaha. 35 daqiiqa dhag wuu ku bisilyahay keega. Dhulkan ku dhufanaa si naqasku uga baxo. Hadhowta haddii kale wuxuu noqonaa neef neef uu noqonaa, ma fahanteen? Halkaas ovenka qashina ka buuxo, kasoo saar saxankii oo maxaan ku rahdaa digaaga aan ku sameeyey ayaa ku jiro. Waa kasoo baxshay, kabacdi waa daaray, hadda lee daaray kor iyo hoos.
Kabacdina waa maasha Allah, keyguu soo baxay. Markuu soo baxay, jam aan kusoo shubay ama sooska loogu talagalay, maxaan ku rahdaa, in lagu qurxiyo keega. Kabacdina joosiintiaan dusha uga shubay. Laakiinse haddaa inin tusi lahaa keegan sida laga dhigay, Ilaah unba og. Keeg baan boobsiis ku sameeyaan ku dhahay markii dambe oo xataa si fiican iima noqonin. Almuhiim, waa la iska cunay, waa iska qaaday. Laakiin keega aan ugu talagalay inaan qaado oo dadku qaado waa kan. Ilmihii waxay ka galeen aan ku dhaha, walaalayaal, oo afarta koon inta laga galay, intaan kor ku maqnaa oo labisanayaa la rifay. Markaasaa lagu dhaha, "Hooy, anaga nooma sameyn miya? Ma ininka inii sameey? Oo hooy, maxaa noogu sheegi weyda inaa adaga noo sameyn?" Maxaa marka aniga anaa qali sameeyo. Markaan keeg sameynaya laba xabaa sameyn jiray, xabad iyaga u sameyn jiray, xabadna meeshaan qaadayo ama aan u qaadi jiray. Marka qaladkayga wuxuu ahaa maadaama degdegsanaa hal xaboo keegaa sameeyey. Dhib ma laha dhahay, waadan iska cunaa dhahay, waa keeg oo qodqodan ma qaadi kariye, waaba layga shakinayaaye iska. Markii aan walaa xabad kala boobsiiyey. Almuhim, cabaayadeedana xiranaya aan hadda kahor meel ku tegay. Cabaayadan I love, aad baa u jeclahay, maasha Allah tabaarakallah. Haddayba socotaa baasha, haddaba lagu yaacayba. Makeupkayga waxay waa soo marmarsaday, saa ujeedaan. Bahalkaas waxa waaye jirkaan soo marsaday, aad uu jirka carafkaaga dhigayaa, aad iyo aad u caraf badaya. Barfuunkan ayaantaan ku haystaa, aniga aadaan ugu haystaa. Dee waa kaasaa. Kabacdina maasha Allah tabaarakallah, kareenkayga gacmaha soo marmarsaday, cilaan yar soo marmarsaday, barfuunkayga dhac isku siinaa. Waaya gaariga odagayga i qaadaya, aniga gaariga odagayga raacaya yaa. Kadibna waxaan soo raacaya gaari kale, gabar abaayaa soo raacay. Marka waa kaasaa. Hadee kaaliska arag, maadaada lugeynaya abaa waa las carfiyaa. Okay, way carafta, ma fahanteen? No dembi, wax walba dembi waaye. Allah, Rumi haddaa soo boodsa. Rumi, maxaa isku carfinaysaa? Xoogaa meeshaanaan jaakeedo waa isjaakadiinaya, xoogaa waxaan iska siinaya qatar qatar. Kaalaya, caruurtiaan soo shariyay. Waryaada, kaalaya, iduuba. Anima keligay unbaa kaamirada isku hayna? Maxay tahay kaamira dad oo kaamirada iga duuba ma haysti miya horta aniga? Yaa, maxay tahay sidaan? War kaalaya, duuba. Aan taaganaa jag kabaha day, cabaayada day, halkaanaan shirkaas soo fuulaan ku dhahay. Marwo sharaf leh inaad tahay see lagu dareemaya? Saa waa inaad shirka u saarnaata, adeer. Alla, ani gaari aan leeya goorma qaadan doonaa? Aan taaganaan, fahanteen? Waa inaan gaari soo gataa, waa in gaari aan soo gataa. Xaaji lacag gaadi ma soo gadayo, waa inaan marka anu gaari soo gataa. Ahey, sida tooska dhagay hadalkan hadhow taa maqlo. Inkastoo hadda uusan dhegeysanba fiidiyoyaashayda, waagii hore u dhegeysan jiray. Waxaa idha, had maxaa fiidiyoyaasha u dhegeysan weyaa kuti? Wuxuu yidhi waagii hore hee waxaan is oran jiray islaanta inay baxbaxsato, bal fiiri in wax ka fikadaan fiiri. Waxaan arkay kuye inaad maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, inaad isku filan tahay camal. Oo ma aniga hooy, aniga alla ogaye, astakfirullah hooy, yaa baan taaganaan, fahamte? Marka war soo noqon ku dhaha, leegta saarta videoga soo noqo, daawo, leegta saar, leegta saar. Xaaji lacago meeshaanaa sheekeynayaa, waxaan ka sheekeynaya, waxaan taaganahay haa Holand. Ayaantana waxaan ku arkaa TikTok dad caynaayo Holand, Holand gaajo, dadka Holandays, dadka Holand, Soomaalida Holand degan ma guurguuraan. Naag baa leeyahay 10 sano ka hor gurigay degnaayeen baa ugu soo noqonaysaa, weli waa degan yihiin. Naa xagee loo guuraa? Caqliga Soomaalida wuxuu ka galaa mararka qaarkood baa isla dhafoorkaasuu ka galaa baa isleedahay. Xabad caqliga ma leh. Ilaa aan ku dhaartay meesti naagaha Soomaaliyeed iyo nimanka Soomaaliyeed ba caqliga waa ku yiriyaa isleedahay. Ilaa maxaan ku irahdaa, mid Ilaahay u naxariista maahane, waa ku yiryahay, caqli ma laha. Xaggeen u guurnaa? Maxaana guurinay? Ilmaaba korsanayna, xaggee u soconaa? Ingiriiska waxaa laga yaqaanaa, ma ogtiin, guryaha Ingiriiska la dego, guryaha oo aan laga gurguurin oo socialka sida lagu helo way adagtahay guryaha. Marka Hindi iyo Pakistan ayaa laga kiraystaa. Sanadkan gurigaana waxaa la yiri dhulkaa quruxsanay, darbigiiyaa rinjiska marina, waa iska hagaajina, guur aa lagu leeyahay. Waa guuri, haddana guri kalaa degaysaa sanad marka degaysaa 2 sano ka guur baa lagu leeyahay. Annaga waxaas ma qabna, alxamdulilah. Guryo waxaan qabnaa aan iska baashaalno, iska degano, saa doona aan yeelno, haddaan doono aan jijibino, haddaan doono aan dhisano, cidna la hadlaysa aysa jirino, kaaliska araga, ma fahanteen? Banaanka markaa usoo baxnana jawigaasaan kusoo qaadanaa. Banaanka kaaliska arago kal iyo laaba ah aan kusoo qaadanaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, ilaah noo barakeeyo Holan intaan haysan. Ilaahay maaragtaa ha ku duceysato. Holan in lagu duceysto wey, duco in lagu duceysto oo la yiraahdo, "Ilaa adaa Holan i dejiyeye, yaa iloo ii barakee," inuu qofki yiraahdo. Waa sii soconaa asxaabta, arkaysaanba wadadii aan kusii jirnaa. Markaan weli geerida mala soo sheegin, waa iska faraxsannahay, waa iska baashaalaynaa, sheeka iska socoto jawiga. Aniga Xaaji Lacag meesha anaan dhagta sheekada haynaa, yaa xanta magaalada fresh aan saas iskugu sii daynaynaa, ma fahanteen? Wax magaalada ka dhacay oo dhan aan saa isku gaargaarsiinaynaa. Nin iyo naagtiis maxay saaxiib ku yihiin mataqaanaa? Xanta magaalada saaxiib ku yihiin. Almuhim, waa kaasaa bariiskii a u imid. Haddina ku karad ahay, Ruumi Kitchen ahay, waxa weeya waatana maamo, maasha Allah tabaaraka Allah, qatara meeshaan fadhiya bariiska karinaysa ya.
Waa la ii yeer, kaalaa laygu yiri, bariiska tijaabi. Bariiska waa inaa fiirisaa baa laygu yiri, Mrs Kitchen, waa inaa bariiska fiirisaa. Waa bariiska inaa karin jira maanta, laakiinse waxaa laygu dhahay soo libiso, maanta karis lagaama rabo, kaale baashaala laygu dhahay. Ma fahanta? Weliga madaa bariiska noo karinaya. Marka bariiska waxaa idhi biyaha ku badan, kuukarada waa sheegtay, biyaha ka badan waa in biyaha laga shubaa. Marka biyihii hadda bariiska ka shubayna, maasha Allah tabaaraka Allah, xoogaa biyaha ka shubayna, kabacdina dhagdhagaan ka dhigaynaa. Waa kana jikadii oo laga shaqeynayo, kaala iska arag oo hooshii dhammaatay oo maxaan ku rahdaa laisku dabirday. Hilibka ovenkaa la geeyey, waa lasoo sameynaya, waa lasoo wada. Hadda la keena hilibkii oo bisil, basashii iyo waa ay sii shiileen, waa ujeedaan, iyo maxaan ku rahdaa sabiibkii waa lasii shiilay, salarkii waa lasii jarjaray. Ani caanihii garoorka baatiyaa liisii, baatiyaa isku soo rida, caanihii garoorka dhac kasoo siiya, waa soo qasay. Waxaa kaloo sameeyey, maxaan ku rahdaa, yaanyadii iyo salarkii yaanyadan ku dul jarjaray. Waa iskugu dhamaataan ku dhaalkana saxanka iyo bariiska lasoo fariista. Anoo saxanka bariiska meeshaan la fadhiyaa lay kacsha, haddana kac dadaa yimi, kaale bariiska gur. Maxaa iga rabtaan bariis? Waa qaylinooya ilaa aan ku dhaartay. Markaan bariiskan qaadanaya qaylada iga yeeraysa, maxaa iga rabtaan bariisaa cunaa, may soo kac. Alla aniga midaa ikicisaan ku waa ijiiday, waa ijiiday, ilaa iyo jikada waa ijiiday. Waxaan leeyahay odoo iga tag, waxaan kula dadaa jooga ha guran iyaguya, may adi soo kacaa lay taagaya. Maamooyinka waa nasanayaan, soo baxaad, maxaa qabanay? Waa iska kacaan ku dhaha. Waa tanaa mid meeshaana laf hilib unbay lasii ordaysaa iyo ag fadhida, iyadana way ka baxdaa, way ka baqdaa meelahan haddii la sheeg sheega magaceeda. Waxay tiraahdaa waa liigu soo boodayaayo, magaceyga yaan la sheeg sheegin bay tiraahdaa, laakiin Munaa la dhahaa. Barasho wanaagsan. Laftaa sii ordaysan iyadaa qaadatay. Haahey, war aad baa idin salaamayaa dee, maalinta idin macnaato. Bye bye.